Kulankan oo ay soo agaasimeen waxgaradka dhalinyarada, nabadoonnada beesha Tunni iyo nabadoonnada degmada Baraawe ayaa ujeedkiisu ahaa mid taageero iyo garab istaag loogu muujinayay nabadoonka beesha Dacfaraad Cabduqaadir Cabdow Xaaji oo maanta lagu qabtay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaana kulankan ka soo qayb galay nabadoonnada degmada, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada, waxaana ay ku dafireen hadalkii dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah beeshan oo sheegay in ay doorteen nabadoon cusub oo ku matala beesha Dacfaraad, iyadoo uu joogo nabadoonka beesha oo aan xilka banaynin ama xaalad kale aysan jirin. Nabadoonnada kulankan ka hadlay ayaa sheegay in nabadoonka beesha Dacfaraad uu yahay nabadoon Cabduqaadir Cabdow Xaaji, aan cid kale aysan u aqoonsanayn. Ugu horeyn ayaa waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada degmada iyo siyaasiyiin, iyagoona sheegay in nabadoonka guud ee beesha Dacfaraad uu yahay nabadoon Cabduqaadir Cabdow Xaaji, cid kale aysan u aqoonsanayn.
Lahi rero apasi chivililo beli ama warari vitu wa dafaradhi fadi iyi karka mansaba iyi rero yasi chiro na sababu yasi chililo karka YouTube ama karka Facebook chiwe na jawabu yasi umri witu tashkuona chiwe na kakuwa wantu maana habamoi wakarento karka media wadawakseto na wadoni ya wadoni ya dafaradhi waktasi chiweno nafsi chiajizize jawabu hiyo, lakini alhamdulillahi rabbil alamin baadhi yasi maanaye kupilowa na walali vitu dafaradhi na mzere vitu mkulu na wadon Abdulqadir Abdo Haji kake numbani apachiko sina wadoni wasi china miwo china akhonseto china iwo ni mzere Abdulqadir Haji Abdo. Muntu mingine wasi china miwo tayiko kila chintu ina nidhamu katika dunia na wadoni hubadilowa na wadoni hufa na wadoni huwa khadiri, lakini na usharafu mzere ni muntu halgameto miaka mingi ifanyizo katika kazi ya uzere na mzere ama na wadoni taku muntu nampo mshahara ama muntu nampo shilingi kila moyo nafanya kale ajili ya mujitu na kutumiko.
Gogoshaan maanta ay dhigteen beelaha ka mida beelaha dega degmada Barawe nawaaxigeeda ee Dafaraad oo ay ka bixiyeen raaligelin ka dhacday magaalada Baraawe. Horta markii koowaad waa aqbal raaligelintaas. Waxaan kaloo aqbalaynaa oo horena u aqbalnay nabadoonka beesha Dafaraad inaan ugu nimid Baraawe haddana uu joogo. Qofku wuu xanuunsan karaa, hadduu xanuunsan marka in laga hoos dhashaa waa ceeb. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir Cabdow wuu fadhiyaa, wuu xanuunsan, Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa la markuu xanuunsaday suldaanku sidaa loo fadhiyo mugga leh in haddii la dooraan nabadoon la doorto asna u wareejiyo, taasi ma aysan dhicin. Marka waxaan leeyahay kuwa xoogaa walaalaha kaleeto oo arrintaas sameeyey inay dib isku laabtaan, in ayaguna ka bixiyaan raaligelin ayaan ka codsanaynaa. Oo Cabdulqaadir Cabdi uu nabadoonkood uu yahay, meeshana uu fadhiyo, shaqadiisana uu bilaabo doono wax ka bilowda berri haddii Alla yidhaahdo.
Reer Dacfaraad oo wada dhan oo ay leeyihiin in wax nabadoon ah odayga la yidhaaho Cabdiqaadir Cabdu Xaaji, nabadoonka guud ee deegaankan, nabadoonnada hormuud uu yahay, inse in wax nabadoon ah laga qaada inaysan jirin. Hadda adduunyadu waxaa ku soo batay mediaha, qof kasta inuu meel istaago ay wuxuu rabo iska dhahaa. Marka waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan, annaga reer Dacfaraad haddaan nahay nabadoon wuu noo joogaa, sababtoo ah qofka hadduu qandho qabato naagtiis lama guursan karo, reerkiis lama dhaxli karo ilaa ay ka dhinto waayo. Marka nabadoonkan qandhaa qabatay, toddobada qandhana haddana aduu u fiican yahay, hoolkuna la fadhiyaa, kole wuu hadli doonaa haddii Ilaahay. Bal waxaa la rabaa in gacmaha las qabsado.
Maasha Allah, dhammaan aniga idin salaamaynaa. Ciddaan maxaa la yidhahaa reer adoogey macnaa raaligelinta iga bixiyaan waa ka qaadanay. Maasha Allah, raalibixinta waa ka qaadanay. Waxaan rabnaa marka in waxyaalahan qaar inan lagu soo celinin, isqaqabsigaas aadan ugu soo jeednaa insha Allah. Haddana raalibixintii macnaha beeshaan nagu aday gogoshiiyaan soo galnay, raaligelinay ka bixiyaan. Marka raalibixintaas raaligelintaasna waa qaadanay.
Reer adeerkayna Dacafaraad annagana soo ajiibnay. Horta qof walba in saas ogaadaa la rabaa.
Tan kale waxaan rabaa Dacfaraadey, annaga Tunni haddaan nahay hoggaankayna idinka waaye. Tunni haddaan nahay inaa hoggaankayna tihiin waa qiraynaa. Tunni hormuud aad u tihiin iyo inta la halmaalo baad hormuud u tihiin. Sida dad jiliyooyaa la idin reereebin, wax isku fala. Adduunka meelaha taariikhiga ah iyo goobaha cibaadada ah iyo dadka taariikhiga lama taabto. Cabdiqaadir Cabdow wuxuu ku jiraa dadka taariikhiga ah uu ku jiraa. Maalinkii Cabdiqaadir Cabdow la bedelaa, reer Dacfaraadey, nabadoonada kale waa la bedeli karaa, hataa qabiilada waa bedeli karaan. Cabdiqaadir Cabdow waa goob soo jareen ah oo ilaashano waaye. Dacfaraad keligiin ma bedeli kartaa, hataa rumaa idin sheegaynaa. Waa meel soo jireen ah oo qof soo jireen ah oo keliya haray oo lagu daba feeshanaa waaye. Idinka yeeli mayna Dacfaraad. Maalinkii Cabdiqaadir Cabdow la bedelaa, qabiil waa la bedeli karaa qofkiisa, waa inaa annaga nagala tashataan waxay deegaanka jooga.
Bacdusalaan walaa hadda geeka inta la niiska kooy una ninka weeri. Horta ma ee ini una geeka dooradahayno nabadoonga shalay la dooraday, isina kii kala ansixiya man koyna gobolkan. Haddii una ana odayaalka dhaqanka ma an koynay odaygii ninka wiinay oo geeka degmadan Baraaw markii la sheego la araaw suldaanka odayaalka la araayo oo suldaanka boos iyo nin roogi sembir una gobolkan mani hogaamiyay Cabdiqaadir Abdow Haaji. Ana ruux kiika ayaantan hanuunsanaay, safara ka maqanaay daraad. Markii ana diyaaradda ku degay xaafadda koy walaa hergebsidi miidiyaha may ka argaay nabadoon cusub oo Daafaraad dooradayaan oo haddana dooradayaan lama lan dhalinyaro ee ilama gabrood oo leeyiin suldaankii Cabdiqaadir Abdow Haayi aruuri waqti jeela deeri jiridi dardaartiis inka horeytina may naqatay reer Daafraadow aan walaagi wadi waaye nabadoon doorada lan cusub la kooye warbixin saasaha iyo deerti. Laakiin markaan xafladan geeka ku qeyb galay hasurmi may argahaya inay walaagyohay walba unku jarnay odagii oo nool la dili.
Beesha beelaha shan beelaha deegaankan oo degmadan beel ka tirsan ayaa noo yeertay. Wixii jiran waa maqlaynay doraad, wax baa la sheegay, dad baa meel fadhiistay, wax bay soo saareen, meediyahan ka aragnay. Marka taas ayaa lanooga yeeray in raaligelin lana siiyo haddii aanu nahay deegaanka, odayaasha deegaanka. Waxaan leenahay raaligelintaas waa qaadanay, maxaa yeelay waxaan wax lais leeyahay aan loo dhammayn qofkii ku kaca wax u soconahay male. Ninkii nabadoonka ahaa oo nooga weynaa aniga marka aniga mar kastaba oo aanu qadarino oo dhexdayna joogo, marka ninkii ma hadduu jirido ma nabadoon ba la sameynaa? Nabadoon sidaas laguma sameeyo. Ninka hadduu xanuunsado waa asaa laga warsugaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulankan soo xiray Nabadoon Cabduqaadir Cabdow oo ah nabadoonka guud ee beesha Dacfuraad.
Maanta horta maalin oo caafimaad wa.
Maasha Allah.
Sababtoo ah dadkii oo odayaalkii oo ana la shaqay jir habad ma soo haran waa imaaday maa iyo maxaatire odayaalkii oo degmada gacan ku haayaan ama deegaanka dhanba waa soo har ma jir. Marka anigan sidaas ku caafimaad, alxamdulilaah. Marka iyagan waxaa Ilaahay ugu barinayaa inaan caafimaad taam Ilaahay siiyo. Marka Ilaahay ugu mahadgelinayo. Intii kale walaay oo iyo soo koodeen odayaalka soo koodeen ama oo reer Daafiraad ku hadaleen, aan wal badan kubirkaaskay ma qaba. Horta aan shaka ma qabo Daafiraad dalka iyo dibadda hobsi maku qabo, laakiin dad isku jira oo isku qaldin oo isku qayliya isku jira. Intii kale oo deegaanka ah shaka maku qabo. Deegaanka waa isla shaqaynay in muddo, wax badan baa isoo marnay. Way oo deegaan oo odayaal ah ani iyo meel dheer is soo marnay. Haddana waa is ognahay, ninkii hanuunsan waa la ogyahay.
Kii caafimaad qaba waa la ogyahay, way ogyahay, intan dhan way ogyahay intaan xanuunsan yahay, laakiin maanta caafimaadka taama qaba. Haddii oo deegaanka dhan ii imaada, waa caafimaaday, wax ii dhiman ma jiro.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.